Kaloo ka mid ah in la dhiso hay'ado maaliyadeed oo iyagana kaabaya isla dhaqaalaha, ay ka mid yihiin bangiga horumarinta oo kale, bangiyada ganacsiga, kuwaas oo xiriiriya sahlana in maalgashi lagu sameeyo dalkan, aas-aaska u noqda xiriirka dhaqaalaha dalka iyo dibadda. Siyaasad ee lagu dhiiri maalgashigana waxay ka mid tahay maraxsida madaxweynaha, waana la hirgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa xusid mudan in maanta barnaamijta horumarineed ee kooban ee magaaladan ka socota, ama dhismeelaha noqoto, waxaa maalgeliyo bangiyo yar ee Soomaaliyeed. Taasna runtii waxay dhiirigelin u tahay in dadka Soomaaliyeed, haddii siyaasad cad ay dowladda ka leedahay maalgashi kale ee dibadda ah, in dalka uu maaragtay mustaqbal weyn dhankaasi uga muuqdo. Runtii ahmiyad khaasa ayuuna arrintaasi uu sii doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ah arrinta aadka u muhiim tahay in la tayeeyo nidaamka canshuur qaadista dalka. Runtii aa u muuqato meeshaas inay u baahan tahay in la hormariyo. Waxaa la casriyin doonaa habka nidaamka loo qaado canshuurta oo noqon doona mid digital oo qof waliba runtii waafaqsan nidaamka casriga ee maanta adduunka ku shaqeeya, iyadoo rajaynayo in la ogaado dakhliga soo gala dowladda maalin walba oo si oo digital ah oo runtii arrintaas lagula socon doono, halka maanta la ogyahay wixii ka baxa dowladda lala socdo oo ay dhanka dakhliga soo gala ee dhanka canshuuraadka dhinacaas gaab weyn uu ka jiro. Iyadana taas waxbaa laga qaban doonaa. In waxa uu ahmiyad gaara madaxweynuhu uu siinayo waxay tahay in systematic laga dhigo wax walba oo la casriyeeyo oo maaragtay e-government u noqoto calaamadaha systemka Soomaaliya ku shaqeyn doono mustaqbalka dhow. Isagoo taas ka ama qaadayana, wuxuu dhawaan u magacaaba la taliya dhinacaas kala taliya oo maaragtay arrimaha digitalka iyo e-governmentiga wax la xiriira. Waxaa ka mid ah qorshayaasha arrimahan dhaqaalaha nabeys waa in shaqo abuur la sameeyo lana kobciyo xirfadda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin in arrintaas si shaqo loo abuuro in maaragta la helo dhalinyaro xirfad leh ee shaqadaasi ka shaqeysa. In ahmiyad gaarana waxa uu la sii doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, maaragtay awoodsiinta dumarka oo runtii ah mujtamaca qayb ka mid ah oo vulnerable ah, duruufahooda khaas ay yihiin. Runtii dalkana mudnaan gaara ayaa la sii doonaa duruufaha ku xeeran oo muhiim u ah in dalkan wax soo saar uu yeesho oo beerihiisa iyo baddiisa laga shaqeeyo. Ogtiin waxaa uu ah arrimaha amniga. Si horumar dalkan u gaarana waa in arrinta amniga wax weyn laga qabto. Marar badan madaxweynuhu ku celiyay in priority-ga si koobaad uu noqon doono ammaanka. Haddii aan ammaan la helin, ay adag tahay in waxyaabaha aan ka hadlayno oo dhan runtii ay ka hirgalaan. Yacni waxyaabaha kale ee muhiimadda u leh hortiminta waxaa waaye siyaasadda lagu dagaalamayo saameynta ay leedahay climate change, oo haddana Doctor Cali uu si faahfaahsan uga hadlay. Soomaaliyana runtii saameyn weyn ku laha. Waa ogtihiin abaaraha soo noqnoqda oo dhibaatada ee dalka ay ku leeyihiin iyo dhaqaalihiisa, iyadoo haddana aan marayno waqti laga cabsi qabo in maaragtay majaacada ay u gudubto maalmaha soo socdo, in ka imaanaya gobollada qaarna ay yihiin kuwa runtii aada looga xog. Daraaddeed madaxweynuhu cabay la taliya khaas oo arrimahaas bini'aadanimada. Marka waxyaabaha la xiriira isbeddelka cimilada in maaragtay istiraatiijiyad qaran laga yeesho oo shirarna laga qaban doono mustaqbalka iyo saameynteeda sida loo yareyn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waxyaabahaas, waxyaabaha annaga aan samayno oo Soomaalida ama dad kale ay sameynay la xiriira dhuxusha iyo geedaha la jaraayo iyo xaalufinta badda iyo waxyaabahaas la xiriirana, in istiraatiijiyada dowladdu ay ka yeelan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira doona, haddii Ilahay yidhahdo, siyaasad iyadana qaran ee lagu horumarin doono arrimaha fishingka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.